Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markan ku tallaabsatay guul weyn kadib markii saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu soo booqday safiirka Faransiiska waddanka Kenya iyo diblomaasiyiin sare, kuwaasi oo la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadleen xiriirka Somaliland iyo Faransiiska. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo waddanka Faransiiska oo safka hore ka hogaaminaya wadamada la doonayo inay aqoonsadaan Somaliland kahor inta aan la gaarin bisha Janawari ee 2026. Haddaba waxaan xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga hayaa qodobada miiska saaran ee labada dhinac ay ka wada hadleen, xilli madaxweynaha Somaliland war la yaab lagu ka soo saaray kulankii uu la qaatay diblomaasiyiinta u dhashay Faransiiska. Sidoo kale markii ugu horreysay calanka Somaliland iyo calanka Faransiiska ayaa laysgarab dhigay, tani oo ka dhigan in Faransiisku hadda uu danaynayo Somaliland, sidoo kalena waxa uu qayb ka noqonayaa wadamada Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israel, kuwaasi oo safka hore ka hogaaminaya sidii Somaliland aqoonsi loo siin lahaa. Si guud waxaan kusoo koobi doonaa isbeddelkan dhacay saacadihii lasoo dhaafay, xilli la filaya magaalada Hargeysa in maalmaha soo aadan ay martigeliso siyaasiyiin iyo sidoo kale diblomaasiyiin heer caalami ah. Madaxweyne Cirana waxaa wadaa dadaaladii ugu dambeeyey. Xogo iyo macluumaad faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dagaal xoogan oo dhanka mucaaradka oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diidan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo arrimaha doorashooyinka. Macluumaad kala duwan ayaan kaaga hayaa abaabulka xooggan ee ka socda Muqdisho, Garowe, Kismaayo, kaas oo la doonayo in madaxweyne Xasan looga hor istaago doorashada ee halka dhinaca ee uu doonayo in dalka uu ka qabto. Sidoo kale kulamadii saacadihii lasoo dhaafa dhex maray siyaasiyiinta uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka kana dhacay xeyndaabka xerada Xalane ayaan macluumaad iyo xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada jabhadda ah ee taageerada ka haysta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qabsaday ama kusii dhowaanaya deegaano ku yaala xadka Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen. Wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraanna waxay ku heshiiyeen oo isku dayayaan in ay joojiyaan khatarta ka soo socoto gobolka Xadramood. Kooxda gooni-goosadka ah ee Imaaraadka taageero ayaana u muuqda in guulo ay gaarayaan. Warbixino iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan xaaladda waddanka Yemen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli si la mida kooxaha Imaaraadka uu taageeray ee Dacmu Sariic ay ku dhowaanayaan qabsashada magaalooyin dhowra sida Boorto Suudaan iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku xoogan yihiin ciidamada uu hogaamiyo Cabdifitaax Alburhaani. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka oo waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa, si gaara xarunta madaxtooyada, saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ahaa diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa inta badan waxay hoos u dhigi jirtay xiriirka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhanka diblomaasiyadda ah oo ay la lahayd Somaliland, laakiin Faransiisku waxa uu qayb ka ahaa wadamo fara badan oo ilaa iyo 21 waddan gaaraya, kuwaasi oo si weyn kaga shaqaynaya bilihii ugu dambeeyey sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa wixii ka dambeeya bisha Janawari 2026. Xogaha qaar ee ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay muujinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si maqaamkeedu sarreeya uu soo dhaweeyey wafdigan ka socda dowladda waddanka Faransiiska, waxaana laga wada hadlay qodobo fara badan oo miiska saaran, iyada oo waddanka Faransiiska hadda uu si toosa ugu soo biirayo wadamada horboodaya arrimaha aqoonsiga loogu raadinayo Somaliland. Safiirka Faransiiska iyo madaxweynaha Somaliland ayaana la sheegay in diiradda ay saareen waxyaabo fara badan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac.
War kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Somaliland ayaana lagu sheegay in wafdiga ka socday dalka Faransiiska ay kaga mahad celinayaan booqashada ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxaa jira, ayuu xafiisku sheegay, in wafdi heer sare ah dhowaan la filayo in laga diro Somaliland oo ay gaaraan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska caasimadiisa ah. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Somaliland hadda ay sii laba jibaarayso dadaalkeeda ku aadan arrimaha aqoonsiga, inkastoo ay jiraan caqabado xooggan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Caqabadaha ugu badan ayaa Somaliland waxay kaga imaanayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti, Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo doonaya in Somaliland aysan ka go'in Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli xaaladdu ay u muuqato mid gebi ahaanba faraha kasii baxayso, Somalilandna culays xooggan ay kala kulmayso deegaanada galbeedka, haddii ay tahay culeysyada dhanka jabhadaha oo dowladahaasi gadaal ay ka taagan yihiin, iyo si la mid ah culeysyada dhinaca diblomaasiyadda oo dowladda federaalka Soomaaliya habeen iyo maalin waxay la taagan tahay in iyada iyo Somaliland wada shaqayn fiican ay leeyihiin, Somalilandna ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya. Si lamida dowladda madaxweyne Xasan ayaa dadaalo diblomaasiyadeed bixinaysa, iyadoo doonaysa in wadamada doonaya arrimaha aqoonsiga Somaliland ay ku qanciso in gebi ahaanba arrimahaasi ay ka laabtaan, tani oo ka dhigan caqabad weyn oo Somaliland ay wajahayso. In Faransiisku maanta wafdi heer caalamiya ay u soo diraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaana ku tusinaysa in xaqiiqada ka jirta Somaliland ay tahay mid aan la iska indhitiri karin, wadamada waaweyn ee beesha caalamkana ay si toos ah ula macaamilayaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ila ka agdhow waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu la wadaagay fariimo la doonayo in loo gudbiyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransa. Fariimahaasi waxaa qayb ka ah in Somaliland ay tahay buqaad istaraatiijiya 35-tii sano ee lasoo dhaafay xor ah, sidoo kalena iskeed isku maamulaysa, doorashooyin xor iyo xalaala ay ka dhacaan, dimuqraadiyaddii ay ka hana qaaday, lacag u gooniya leh, diyaarna la ah in caalamka ay nabad kula noolaato. Sidaasi daraaddeed madaxweyne Ciro fariinta uu dhiibo waxay tahay in Faransiisku ay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii horay ay uga qaadeen reer Somaliland oo ahaa in ay aqoonsiga Somaliland qayb ka noqdaan, sidoo kalena la soo dedejiyo. Bisha January inta aan la gaarin ayay Somaliland si weyn uga wardhowreysaa in wax uun tallaabo ah loo qaado arrinta aqoonsiga, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda waxay bixinaysaa dadaallo xooggan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba arrimahan ay kaga hortagto. Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxay iyaguna bixinayaan dadaallo kale. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta magaalada Hargeysa laga soo calaamadeeyey waxay tahay in la isgarab dhigay calanka Somaliland iyo calanka Faransiiska, madaxweynuhuna si heer sarreysa ayuu u qaabilay. Dowladda Faransiiska oo iyadu naftirkeeda kulankan ka hadashay, si gaara safaaradda Kenya ee Faransa, waxa ay sheegeen in kulan heerkiisu sarreeyo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka gaabsaday in ay dowlad ugu yeeraan. Waxaana kulanka wakiil ku-xigeenka dowladda Kenya ee Faransa ku wehelinaya, wakiil ku-xigeenka dowladda Kenya u fadhiya dowladda Faransa ku wehelinayay diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo, kuwaasi oo ilaa iyo shan gaaraya. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa ay socdeen saraakiil sirdoon, waxaana macquula, ayaa la yidhi, waxyaabaha xitaa Faransiiska iyo ay ka wada hadleen Somaliland sidii loo dejin lahaa xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka oo lug uu ku leeyahay Faransiiska, maadaama Faransiiska uu gacanta ku hayo waddanka Jabuuti. Waxaan leeyahay waa macquul in arrimahaasi xitaa laysku soo hadal qaaday oo la doonayo in la dhexdhexaadiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle loo arkay inuu yahay ninka waqti xaadirka dhibaatada ugu badan ku horinayo deegaanada galbeedka Somaliland. Arkaa inay si weyn ugu lug leedahay arrimaha waddanka Jabuuti, maadaama hadda Jabuuti ay ku lug leedahay arrimaha galbeedka Somalilandna. Waxaa laleeyahay safiirku waxyaabaha u yimid ayayba qayb ka tahay, oo waxaa macquula in si toosa laysku soo horfariisiiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti. Qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana madaxweynuhu weli uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhexayso doorashooyin qof iyo coda. Xasan Culusow ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxa uu ka qaatay kaarka codbixinta ee doorashada golaha deegaanka, taas oo muran badani uu ka taagan yahay.
Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya hadda uu wajahayo mucaarado xoogan. Kulamo kala duwan ayaa xalayto ilaa iyo saaka ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ayaa la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Wakiilada beesha caalamka ayaa mucaaradka waxay kala hadleen xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka, waxaana la isla hadal qaaday halka la aadayo, maadaama madaxweyne Xasan Culusow ay u dhiman tahay in ka yar 4 bilood ama 120 maalin, ilaa iyo haatanna aan lagu heshiinin nuuc doorasho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mowqifkooda miiska soo saaray, waxayna yidhaahdeen: "Innagu waxaan doonaynaa dalka inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ka rabnaa inay taageeraan kulamada haatanba la qabanqaabinayo ee la doonayo inay ka dhacaan magaalada Kismaayo, kaasoo isugu imaan doonaan inta badan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaasi ayaana la doonayaa in wax badan siyaasadda Soomaaliya looga jiheeyo." Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii ugu dambeysay weli ku adkaysanaya in dalka uu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ayaana markan waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo dhinacyadan kaga imaanaya, waxaana la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda waxa soo korayo culayso iyo sidoo kale waxyaabo uusan qaadi karin. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u baahan yahay in si deg dega uu go'aan kaga gaaro arrimahan, haddii kale dalku waxa uu geli karaa xaalad fowdo iyo qalqale, maadaama 120 maalin dalkan doorasho qof iyo cod aan lagu qaban karin. Xitaa madaxdii maamul goboleedyada ee isaga la jiray ayaa u goostay dhinaca iyo madaxweyne Farmaajo, tani oo ka dhigan iyadoo naftirkeeda dhibaato kale oo xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo dhowr jeer uu sheegay inuusan doonayn muddo kordhin, haddana waxaa laleeyahay sida uu hadda wax ku wado waxa uu doonayaa waqtigii inuu sidan ku dhammeeyo, kadibna uu yidhahdo: "Waxaan u baahanahay 2 sano oo muddo kordhina." Horena sidaas waxa uu sameeyey madaxweynihii isaga talada kaga horreeyey, laakiin Farmaajo waa laga diiday oo ugu dambeyn doorashada hal sano ayuu ku darsaday iska dawareegaas, kadibna doorashadii waa la qabtay. Haddana waxaa leeyahay waxay u badan tahay in waddadaas oo kale la maro. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays xooggan waxa u arkaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee magaalada Kismaayo, Jubbaland iyo Puntland ay horboodayaan iyo kulamada ka socda magaalada Muqdisho, inkastoo weliba wakiilada beesha caalamka aysan bilaabin warqadihii wiiftada ah oo ay suu tuuri jireen, tani oo ka dhigan in weli wax badan ay xeerinayaan ama xitaa ugu yaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ixtiraamayaan ayna ula dhaqmayaan si aysan ula dhaqmi jirin madaxdii isaga talada kaga horreysay. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawa doontaan. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye, ciidamada uu taageero Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda waqti xaadirkan in ay sii qabsanayaan meelo badan oo ku yaala gudaha waddanka Yemen, si gaara gobolka ugu weyn uguna dhaqaalaha badan marka loo eego gaaska dabiiciga iyo kheyraadka ku jira ee loo yaqaana Xadramowd, kaasoo xuduud la leh waddanka Sacuudiga. Markii ugu horreysay Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxay dareemeen khatar xooggan oo dhanka Yemen kaga soo wajahan, waxaana labada waddan ay isugu yimaadeen shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiga. Halkaasi ayaana kulamo kala duwan ay ka dhaceen, iyadoo la go'aamiyey in si wada jira Iiraaniyiinta iyo Sacuudiga ay kaga hortagaan isballaarinta kooxahan gooni ugoosadka ee kasoo horjeedo dowladda la aqoonsan yahay ama caalamku uu aqoonsan yahay ee Sacuudiga uu taageero. Waxaana hadda la leeyahay kooxahan ayaa u muuqda inay qabsanayaan gobolka oo idil, iyagoo kusoo dhowaanaya dhinaca xadka. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan Sacuudiga oo dhaqaajiyey askar iyo sidoo kale dabaabaad dagaal si garab loo siiyo ciidamada dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee dalka Yemen, loogana hortago kooxahan. Marka hore Iiraan iyo Sacuudiga dab iyo basiin ayay isku ahaayeen marka la joogo waddanka Yemen, waxaana Sacuudiga uu la dagaashanaa kooxaha Xuutiyiinta, waxaana waqtigaasi isla safnaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo Xuutiyiintii ayaaba janno noqday marka la joogo Sacuudiga, oo kooxahan fallaagada ah ayuu dhibaato u arkaa goonigoosadka Imaaraadka uu taageero. Sacuudiga Imaaraadka ayaana u muuqda dagaal wakaaladeed wax la yidhaahdo inay ku dagaalamayaan waddamada caalamka sida Suudaan, Yemen, ilaa dalal ay xitaa ku jiraan Soomaaliya, maadaama Imaaraadka xitaa la leeyahay saldhigyo kala duwan oo uu ku taageero Dacmu Sariic ayaa ku yaalla Boosaaso oo Puntland Soomaaliya ah. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan ayaa la yidhi xilli isbeddel xooggan oo dhanka siyaasadda ah iyo kan mandiqa juqraafiyad ahaanba uu ka dhacay Bariga Dhexe, waxaana la arkayaa Iiraan iyo Sacuudiga oo is-aaminaya oo xitaa xogaha sirdoonka isdhaafsanaya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda dowlad fin dheeraata ka noqotay guud ahaanba waddamada Bariga Dhexe, waxayna gadaal ku wadataa Maraykanka iyo Israa'iil. Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka ayaana xoogeystay, waxaana Imaaraadka hadda uu dhibaatooyin badan ka wadaa waddamo ay ka mid yihiin Suudaan Oo ciidamada uu taageeray ee Dacmu Sariic ay karkaarada soo jabsadeen, sidoo kalena ay qabsadeen inta badan galbeedka gobolka ku yaala ee la yidhaahdo Kordofan, oo ciidamada Suudaan waxaa laga saaray meelo badan oo Daarfur ka tirsan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Imaaraadku ay si xooliya ku socdaan kooxaha ay taageeraan. Sidoo kale Imaaraadka ayaa saameyn ku leh wadamo ay ka mid yihiin Libiya, oo Khaliifa Xaftar ayuu taageeraa. Soomaaliyana Puntland ayuu saldhigyo ku leeyahay, oo Siciid Cabdillaahi Deni ayuu heshiis ka leeyahay. Yeman dagaalo ayuu ka wadaa. Imaaraadku waxa u muuqday ayaa la yidhi fin soo dheeraatay, isaga oo taageero kala duwanna ka haysta Maraykanka iyo Israa'iil. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.